Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Saake waa Isniin, taariikhduna waa 24-ka bisha Febraayo sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeenna saakay waxaynu kaga hadli doonaa arrimo badan oo muhiima oo soo kordhay. Qodobada aynu barnaamijka idinkugu hayno waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Israa'iil ee la yidhaahdo Knessetka ayaa ku baaqay in la dilo qof walba oo qaangaara oo jooga magaalada Gaza. Ciidanka Israa'iil ee ku sugan xuduudaha Gaza oo la sheegay inay heegan buuxa galeen, iyagoo u diyaar garoobaya dagaal mar kale ay ku qaadaan magaalada Gaza. Maamulka Trump ee waddanka Maraykanka ayaa taageeray qorshaha Netanyahu shuruudaha uu ugu xiray sii dayntii maxaabiistii reer Falastiin ee 602da ahayd, taasoo rajada kasii dilaysa in xabad joojintu ay sii shaqayso oo wadahadallo mar kale laysugu yimaado. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa wiilka uu dhalay Netanyahu oo doonaya inuu maxkamad la fuulo xildhibaanadii shalay sheegtay in wiilkaasi uu garaacay aabihii Netanyahu. Haddaba xaaladda oo kacsan gudaha Israa'iil oo arrinkaa aada mar kale loo hadalhayo barnaamijkan iyana idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa Daanta Galbeed oo xaaladdu ay xun tahay. Taangiyo iyo qolab qalab kasta ayay ciidanka Israa'iiliyiintu ku weerareen halkaas. Hase haatee warar goordhow soo baxay waxay sheegayaan in ciyaal xaafadeedka Janiin ay wacdara u dhigeen saakay weerarkii ay soo qaadeen ciidanka Israa'iil. Haddaba dhammaan qodobadaas ayaynu barnaamijkeena subaxnimo ee saakay ku faahfaahin doonaa. Inta aan barnaamijka ku jirnana wixii warara ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii subaxnimo ee saakay. Barnaamijka saakay waxaan idinkugu hayaa macluumaad ku saabsan wararkii soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa ninka ah guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Israa'iil ee layidhaahdo Knessetka ayaa wuxuu sheegay hadal ay ka buuxdo nacayb iyo cunsuriyad, sida ay warbaahintu qorayaan. Haddaba ninkan ayaa wuxuu leeyahay dadka qaangaarka ah ee ku sugan magaalada Gaza waa in la dilaa kulligood. Dil waayaa, in lasoo xiro waa in la dilaa. Xal kale oo laga heli karo Gaza ma jirtuu leeyahay. Qof kastoo qaangaara waa in la dilaa, carruurta keliya waa in maaragtay meesha loogu tagaa. Waa mas-uul sare, waa ninka ah guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Knessetka. Waxaa sidoo kale horay hadalla kuwaas la mid ah oo hala dilo dadkan a dhihi jiray ninka wasiirka maaliyadda ahaa Smotrich iyo ninkii iscasilay ee wasiirka amniga ahaa Ben Gvir. Marka waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah dadka wax falanqaynaya waxay leeyihin adduunkan inaysan wax cadaalada jirin. Waxaa idin caddaynaya leeyihiin nimanka mas-uuliyiinta ah ee ku dhawaaqaya le hebel hala dilo, hebel hala dilo, wax laha ka hadlaya arrintooda ma jirto. Maxanaa sidee u dhihi kartaa dad dhan oo meel jooga inta qaangaara ha la laayo? Midkii horena wuxuu yidhi inta xabsiyada ku jirta ha la laayo. Dowladihii marka waaweynaa markii qof kale oo aan maaragtay iyaga dadka ay saaxiibada yihiin aan ahayn uu arrinkaa oo kale oo mas-uul oo ku dhawaaqo, cirkaa lala aadaya. Siduu saas u yidhi? Waa ninkan waa nin nooc kale ah, waa in maxkamad la geeyaa, waa in maaragtay cunaqabateyn la saaraa, waa in saas ay hore kasoo boodaan. Laakiin dhibankan waxay rabaan iska sheegaan, cid ka daba hadli kartana ma jirtaa la leeyahay. Marka ninkaa marka mas-uulka ah warkaas ayuu sii daayey, wuxuuna ahaa runtii war la yaabla ayuu ahaa. Waaya, qodobka labaad ee barnaamijkeenna aynu u gudbayno oo wararkii soo kordhay ka mid ah, waxaa leeyahay maamulka Trump waxay ku taageereen Netanyahu shuruudihii uu ku xiray Dadkii Falastiiniyiinta maxaabiista ahaa ee uu sii dayn lahaa, 602 maxbuus ayaa Israa'iil ay xanibtay inay sii daysa ahayd maalintii Sabtida ahayd. Sabti lama dayn, Axad lama dayn, maantoo Isniinana wax raadka dayntumada xataa ma socdo. Marka shuruudaha uu taageerayo Trump ee Netanyahu ku xiray maxay? Horaa idinkugu sheegay, laakiin waa ku celinaynaa. Shuruudaha waxa waaye, Xamaas waa inay joojisaa marka ay sii daynayso maxaabiisteenna fantasiyaha iyo isku soo baxa iyo waxyaabaha meesha ay ka samaynayso. Ma aqbali karnan ama u adkaysan karo arrinkaa. Haddii ay saxiixdo oo aanu ku heshiino, markaasaa sii daynaynaa. Xamaas waa tay xalay warkeeda idiin soo saaray, barnaamijka xalay kusoo daray. Waxay yidhaahdeen, annagu nimankanu waxay rabaan iyo wax kale iyo annagu shaqo kuma lihi. Heshiisaan saxiixanay xabad joojin. Xabad joojinta markaan saxiixaynay, fantasiyo sameeya ama ha samaynin, wax ku jiray ma jiraan. Annagu saa dadka usii daynayna annagaa naqaana. Iyagu waxay naga rabaan dadkooda inaan usii dayno, iyaguna waxaan ka rabnaa dadkeenna inay noo soo daayaan. Khalaas, wax dambe oo aan ka wada hadlayno oo arrimaha ku saabsan ma jirta dheen ilaa la soo daayo. Shuruudda koowaad waxawaaye waa in la soo daayaa dadkan aan sii daynay, beddelkoodiina laka haysto. Addufcatu saabica la yidhahdaa, waa dufcadii toddobaad. Dadkii annaga waa dhammayn, 10aan daynay dheheen, afar lafahoodiiaan siinay, lixna iyagoo noolaa siinay. Iyaguna waxay ahayd 602daa qof inay noogu beddelaan. Marka way haystaan soo maa heshiiskii way ka baxeen heshiiska. Marka annagu mar dambe arrimo noocaasa ma ka hadlayno. Inta aan hayno annaga saan ula macaamilayno iyo maxaabiista noo harta annagaa naqaana leey. Marka sheekadu halkaasay maraysaa. Nimankii marka Trump warka laga sugaayay, Witkoffkii iyo raggii kale, waa tegaynaa Bariga Dhexaa, warkooda waaba lasoo hormariyey. Ninka hadla waa afhayeenka Aqalka Cad, Golaha Amniga Qaranka Maraykanka ninka ah waaye. Xalay ninkii ergeyga wuxuu lahaa, anaa tagaaya, bal arrinta anaa xalinaya. Muxuu soo tagaa? Trump hadalka waaba iska tuuraa, afhayeenkiisa wuu socdaa. Marka meeshaan ninkii intuusan soo bixin aan laga warhayaa waxa Maraykanka uu rabo. Marka hadda hadduu yimaado muxuu sheegaa? Trumpkiyaaba yidhi Netanyahu waxa uu wadaanba taageersanaya. Marka ninkaa xalka uu keeni karo maxay jaab? Marka waaba lasii ogyahay wixii oo dhan. Haye, qodobka isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijkeena saaki aan kusoo gudbinayna wuxuu yahay, Israa'iil waxay leedahay ciidamadeenna xuduudaha ku sugan Gaza waxay ku jiraan diyaargarowgii ugu dambeeyey. Sababtu maxay tahay? Xabad joojintii dee Israa'iil dadkii inay sii dayso way diiday. Xamaasna waxay tiri inta dadkaa la sii daayo wax xabad joojina oo markaa meesha ka jira male. Israa'iil way jebis. Marka waxay u diyaargaroobayaanaa lagu leeyahay sidii ay mar kale dib ugu laaban lahaayeen Gaza inay dagaal ku qaadaan. Waxay leeyihiin Gaza ayaan mar kale dagaal ku qaadaynaa. Marka waxaa socotaa lagu leeyahay qabanqaabo. Xamaas waxay leeyihiin, maxaa qabanqaabo ah? Gaza meesha aad joogtaan iyo meeshaa joogna waa isu jeednaayo, soo gala, waxaan kala helnaa leen. Nimankaa niman naxaayaba maaha. Marka waxaa wareer meesha ka taagan yahay marka dadka masaakiinta ah ee maalmahan xasilay oo maaragtay Aljaziira waxaan ka arkayay xataa iskuulle iyo waxbaa dib loo bilaabayay meelaha jajabsan in carruurtii bal laysu keeno oo intii nool iyo intii dhimatay iyo dib loo register gareeyo oo iskuulladii iyo wixii iyo teendhooyin loogu dhigdhigo iyo wixiyaabaa dadku nololaa soo gashay reer Gaza. Maalmahan xabad joojinta ay jirtay xoogaana dadkii nololaa soo gashay, raashin badanaa soo galay dadkii, xoogaa way soo qurxoonaadeen dadka. Xataa waxaa leeyahay dhibaatadii iyo cabsidii iyo wixii ka baxay. Qof walba gurigiisii teendha ka dhistay, haba u dudunsanaado, xoogaa rajaa soo gashay. Marka dadkii rajada laga dilaya, dagaalka ku laabanaynaa, duqayntii idinku bilaabaynaa, mar walba waa loo hanjabaya. Marka waxay leeyihiin Ilaahay ugooday leeyihiin. Marka dadka masaakiinta kolley annagana waa u ducaynaynaa, tabar kale ma hayno, idinkana usoo duceeya in Ilaahay reer Gaza uu ka badbaadiyo Dhibaatada iyo shirqoolada iyo mushkiladaha lala maagan yahay. Waaya, qodobka isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka aynu kaga hadli doono wuxuu noqonayaa wiilka uu dhalay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa waxaa la leeyahay wuxuu sheegay inuu maxkamad la fuuli doono gabar xildhibaanada oo la yidhaahdo Nacmaa. Gabadhan shalay ayay waxay ka hadashay baarlamaanka. Marka baarlamaanka markay ka hadashay ayay waxay tiri ninkaas uu dhalay Netanyahu sababta loo masaafuriyey oo Netanyahu dibadda uu isaga mar walba ugu diro waxay tahay inuu garaacay aabihiisuu garaacay, dharbaaxyuu kala daalay. Sababta marka ma sheegin iyadu, laakiin wuu garaacay tiri, waxbay isku khilaafeen. Marka Netanyahu lafihiisu uga baqaa wiilka, sidaasuu u diray, hadduu soo laabto inuu diluu ka cabsanayo. Waa taa xalay barnaamij fiican ka sameynay oo si fiican uga sheekeynay barnaamijkii xalay qaabkii loo garaacay Netanyahu iyo sida ay gabadhu tiri. Marka gabadhan markay hadalka jeedisay ayaa durbaba waxaa miidiyaha war ku bilaabay xisbiga Netanyahu ee layidhaahdo Likud oo le waa beenteed, wax ka jira ma jiraan gabadhan. Gabadhuna xisbi mucaarad ay ka tirsan tahay, guddida maaliyadda baarlamaanka oo warbixinta la siinayana way ku jirta. Waxay leedahay ninkii dacwad qaba maxkamad ha tago, annaga markaasaaba waaba markaasa annaguna aan waxa aan hadalkaa u niray iyo caddaymihiisa meesha la tegaynaayo. Sheekadu marka cirkay gashay saakin. Marka warbaahinta markaan furay waxay aada uga hadlayaan sheekada ku saabsan wiilka Netanyahu inuu doonayo inuu maxkamad la fuulo xildhibaanadaas, kadibna loo xukumo magdhow. Haddii uu ku guulaysto wuxuu heli doonaa lacag ku dhow $100,000 oo magdhow ah, maadaama been ay ka sheegtay, haddii iyadoo caddaymo cad ay maxkamaddu geyn weyso sida la leeyahay. Marka laakiin gabadhu waa gabar waxaa leeyahay isku kalsoon, waxay leedahay hadalka iskama sheegin mana waalni ee laakiin markii maxkamadda la isu tago ayaa wacdaro jira ay leedahay. Marka hawshaas iyaduna halkaasay maraysaa. Haddaba xayeysiin ayaynu u gudbi doonaa kadib. Waxaan idiin hayaa Daanta Galbeed taangiyaa la geeyey, guutooyin cusubaa la geeyey. Reer Janiin iyo reer Tuul Karam iyo reer Khaliil iyo waxaa dhan in laysku daro, cagta la mariyo ayay Israa'iil rabtaa. Weeraro culus oo ballaaran oo saf ballaaran ay ku haysaa. Guul ma ka gaartay magaaladii Janiin ee hore ay u geli waayeen ciidanka iyagoon taangiya haysan? Hadda oo ay taangiya wataan ma galeen? Saake maxay la kulmeen? Sheeko la yaab laan idiin hayaa. Ciyaal xaafadeedkii Janiin oo wacdaro cusub soo saaray saaka inay ku dhigeen ciidanka Israa'iil. Laakiin xayeysiinta kadib ayaan isku soo noqonaynaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Isniina ayaynu ku jirnaa, weliba qaybihii ugu dambeeyey. Qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa wararkii kasoo kordhay xaaladda Daanta Galbeed. Daanta Galbeed iyaduna xaalku waa ku xun yahay. Israa'iil afarta dhinac ayay ka weeraraysaa, taangiye u qaadatay, guutooyin. Reer Gaza iyo reer Daanta Galbeed, Falastiin dhibaataa iska haysata. Marka waxay yidhahdeen taangiyaa loo baahan yahay. Ciidankii caadiga ahaa efentariga iyo beebayaasha watay waxba way ka qaadi waayeen ciyaar xaafadeedkii Janiin. Maxaa dhacay marka? Shalay ilaa doraa taangiyaa lagu meesha kusii socday Daanta Galbeed. Weerar ay qaadeen marka xalay, waxay hareereeyeen qaybo ka mida Janiin. Markaasay saaki weeraro kusoo qaadeen. Waxaa la yidhi ciyaar xaafadeedkan meeshan ku jira Janiin, mukhayam Janiinkan waa u geli weynaa layidhi. Marka bal aan ku tijaabino saaki taangiyo. Taangiyadii iyo alaabtii iyo ciidankii guutooyin ayaa lagu soo fasaxay si ay dhallinyarada usoo dilaan ama usoo qabtaan. Haddaba dagaal aada u qaraar oo dhowr saacadood socday saakay hore ayaa dhacay. Waxaa la arkay taangiyadii oo cararaya, ciyaal qoryo wata taangi caysanayaan. Waxyaabaha la yaab kale moogta warbaahintu ka hadlayso, nimankii waa la jebiyey, waaba la cayriyaa lagu leeyahy. Miinooyin afarta dhacanta loo dhigay taangiga, afarta dhacanta looga qarxiya. Markaasaa ciyaalkii oo wata qoryo Ayay nagta see ugu hayeen. Markaasay taangiyada intay isku kureena carareen. Maxaa usoo cararteen? Meesha waxa ku jira waa aqoon weynay taagan yihiin. Haddaba marka sheeko la yaablo arrinkaa laga qoray haddaan idin tuso, telefishinka Aljaziira ayaa saakay warbixin ka qoray. Wuxuu leeyahay katiibada Janiin ee ka tirsan Saraaya al Qudus, waa ciyaal xaafadeedkii Janiin, waxay sheegeen inay ka hortageen oo ay iska caabiyeen ciidamada cadowga oo dhowr dhinac dagaal markaa uu ku dhex maray. Haddaba waxay sheegeen inay u suuro gashay inay miinooyin ku qarxiyaan qaar ka mida ciidanka Israa'iiliyiinta oo roonda ahaa oo doonayay inay gudaha soo galaan. Waxayna doonayeen inay galaan deegaanka la yidhaahdo Asayla Alxaarithiya. Waxay sheegeen inay halkaa ugu geysteen khasaaro la hubo oo dhaawacyo ah inay halkaa u geysteen. Dhanka kale waxay sheegeen inay ka hortageen oo ay iska caabiyeen weeraro culus oo iyadana dhinacyo kale cadowgu ay ku soo qaadeen, iyagoo u geystay dhaawacyo. Marka ciidamada saakay galayay Janiin, afar meelood ayaa warbixinada qaar sheegayaan inay ka galeen. Afartoodiiba waa la soo jebiyey, taangiyaa la socday, wax kastaa la socday. Marka waa la yaabayaa nimankan meesha ku jira ee aan hubku ka dhammaanayn, bishii labaad sii dhammaanayso oo xaaladoodu sidaas tahay, sidee wuxuu jiraa? Waa taa shalay barnaamijyadeeda kusoo qaatay inaad daawateen in kale mooyo. Qolo Yahuuda hubka u geysaba ka ganacsata oo inta soo gudbisa, soo tahriibisa, u geysa. Waa adduunkan waa yaabaysaa. Marka waxaa laga yaabaa xataa lagu leeyahay oo saakay aan akhrinayay nin Yahuudiya oo leh reer Gaza xataa waa go'doominay, wax ka jira male. Yuhuudda ciidankaa u geynaysay dheheen nimankaan lacag hadday arkaan waa basay ku leeyahy. Marka wax go'doonsan maba jiray leeyahy. Marka sheekooyinkaasaa soo kordhay. Wararkeenii ugu dambeeyey, warbixinadii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo koobaynay. Haddaba wixii warara soo kordho, haddii Alla idmo, barnaamijyadayda kale ee aan maanta Isniina idinkugu talagalay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Fadlan barnaamijkada like gareeya oo share gareeya. Haddaad nagala socoto YouTube-keena channelka Nadaara TV, fadlan subscribe ka samayso si aad mar walba u hesho macluumaadkeena. Haddii aad nagala socoto Facebook pagekeena Nadaara Show, fadlan oo aada cusub tahay, follow garey, like garey oo share gareeya barnaamijka. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.